Warwaan salaamaya saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeyay Kamaldaariga aanu soo qaadan doonaa. Waar waaweyn baa jira finalka FA Cup-ka maalinka Manchester iyo City. War baan kaaga hayaa xaaladda kaliibsiga ciyaartooga Real Madrid, min Barcelona, min ciyaarihii iyo kuwa kale. War asxaabta, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub alkur ku jiray, share-ta iyo like-tan iska diri karaan saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Warwaan salaamaya saaxiibayaal, oo ciyaarihii baan eegi doonaa. Laabtan waa galabtii, waa kuwa ciyaartooga Manchester United oo goor horeba gaaray hoteelkoodii London, halkaa jamaahiirta ku gacan qaadayeen. Runtii ya Manchester waxay doonaysaa maalinta City inay ka hor istaagto FA Cup-ka si ayna u gaarin riyadoodii taariikhda ahayd ee inay saddexley seasons ku qaadaan oo ay Manchester hadda ka hor samaysayo. Marka waa ciyaartooga Manchester oo goor hore hoteelkii iska sii xadiriyo. Walle maanta war waa jiraa, ka war ya mar walba oo kulankan uu dhacayo dagaalkiisu waa badan yahay. Xusuuso finalkii FA Cup, semi finalkii FA Cup-ka 2010-kii oo Yaya Toure uu ka dhalinayay Manchester United goolka. Wuxuu yidhi Ferguson wejigiisa maalinta waa bedelmay. Waxay ahayd kacdoonka markay Man City ay awood ku bilaabeysay bay ahayd magaalada Manchester, taasoo ku baahday Ingiriiska ilaa hadda maanta ay Champions League rabaan oo ay caalamka u socdaan. Habeenkaas waxaa la xasustay inay rag badan isqabteen, Ferdinand iyo Balotelli isqabtay, Scholes iyo Zabaleta tackle-kii xooga badnaa uu ku dhuftay, Wembley ciyaar baa ka dhacday habeenkaas. Man United baa la reebay, City baa soo baxday, ilaa isagaas iyagu koob ku guuleystay. Runtii marka ma ilaabi kartid habeenkaas inay Mancini iyo Fergia ay kala wateen labada team habeenkaasoo Man City ay u ciyaarayeen rag ku jiray Hart iyo Kompany iyo Zabaleta iyo Kolarov iyo Lescott iyo Johnson iyo Wright Phillips iyo Barry iyo Silva iyo Vieira iyo Dion iyo Toure iyo Balotelli ya halka Dzeko iyo ay ahaayeen bedelo aan la isticmaalin habeenka. Kuwana ay yacni scoreka, goal scoreka wuxuu ahaa Yaya Toure oo 52 daqiiqo gool ku dhalay. Runtii habeenka Manchester ay u ciyaarayeen Van der Sar iyo O'Shea iyo Fabi iyo Ferdinand iyo Vidic iyo Evra iyo Carrick iyo Scholes iyo Josenberg iyo Nani iyo Valencia, Hernandez iyo Berbatov iyo Ederson. Iyo habeenka ya Scholes xitaa red baa la siiyo, banaanka loo saaray. McDean baa garsoorayay, 86,000 oo taageerayaal baa halkaa isugu yimaaday. Marka habeenka wixii ka dhacay, marka derbiga sidiisa waa cimamad, dagaalkiisu aad buu u badan yahay. Marka iyadoo ay final tahay waa maalin yaab leh kolley, iyadoo Manchester markii ugu dambeysay FA Cup ku guuleystay ahayd 2016-dii. Raggii beriga FA Cup-ka la qaaday waxaa maanta ka jooga keliya Rush, Anthony Martial iyo David Hay baa ka jooga. Runtii taa wata xilli uu duray Roy Keane, legend, macalinkiisii Fergie oo taariikhda Manchester guul weyn wax ku oola kasoo gaaray. Wuxuu dhihi jiray berigii Manchester, Ferguson dhihi jiray wax walba ka hormaraya Manchester, laakiin todobaadkan Roy Keane ayaa ku digtay macalinkiisa. Wuxuu yiri ya odaguba hal mar bay baradu ka dhacday, waa tii inagoo derbi ciyaarin oo Manchester derbi ciyaarina sanadii 2000 ayuu intuu naga tegay buu iska aaday wiilkiisa arooskiisa ka dhacaya South Africa. Ya ninkii caawiyihiisii beriga ka ayaa xilka sii qabtay runtii, Eriksson. Marka wuxuu leeyahay odagu beriga ya waa maradaa ka dhacday xilli, laakiin Fergie maqnaanshihiisii seasonkaas xitaa yani markaas uu baxayay xitaa oo wiilkiisa arooskii ka qayb galayo. Ya xitaa sikaas Manchester waxay dhamaystirteen saddex liida koobka ee xiriirka ahaa, walow mar dambe dib ka sameeyeen haddana 2007-dii, lixdii, sideedii meelaha haddana mar kale ka sameeyeen. Marka kolley Cityna kolley De Bruyne iyo wixii ready weeyaan baa maanta ayuu yiri tababaruhu City, xilli laakiin uu sheegay goolhayuhu inuu keed gelin doono oo goolhayuhu labaad uu ciyaarsiin doono. Sanada hore oo kale markii Guardiola goolhayaashiisa kuwaad uu keed geliyey oo kuwa labaad uu ciyaarsiiyey, kibirkiisa lagu garaacay laba jeer, marna Chelsea marna Liverpool. Waan sugnaa maanta waxa dhaca. Weerar ku aadan Madrid, waxaa la sheegay in weerar ay ku qaaday kooxda Chelsea oo ay si serious ah u doonatay Kai Havertz. Waa Kai Havertz Cusmaan Qabaarka ee yacni jabka yar ya ee Chelsea ku wareersan. Waa horta waa roon yahay, waa iska fiican yahay, laakiin Kai Havertz waxa weeyaan ya waa wax dhintaba u muuqdaa ninku, laakiin waa nin roon, waa iska roon yahay. Hadda Kai Havertz ka dareema ma la dhihi karo Kai waa iska roon yahay mooyaane, hadda saas wax kale uma aha. Hadda ninkaa Madrid baa xiiseynaysa le, wuxuu ku jira liiska Carlo Ancelotti ragga uu doondoonayo. Chelsea-na diyaar iyo nus bay ka tahay ninka inay fasaxaan, keliya lacag bay ku rabaan, qiimo fiican hadday Madrid la timaado Kai waa la siinaya baa la yidhi. Havertz wax amaahna kuma doonaysa Chelsea ninkan ku fasaxdo, bees hadday keento Madrid ay leeyihin runtii waanu siinayna. Marka Madrid ninkan raggay xiiseynaysa buu ku jiraa Kai, sababtoo ah Karim Benzema walow saacadii ugu dambeeyey Beni wararka sheegaya inuu heshiis la gaaray Sacuudiga iyo kooxda Itixaad oo halkaa uu qabanayo uu meesha ka saaray, still cabsi baa jirta. Waxaana saacadii ugu dambeeyay soo baxay liis dheer oo ciyaartooy oo xataa uu ku jiro si shooga inuu Madrid ugu soo laaban karo Cristiano Ronaldo, in lagu bedeli karo booska Karim Benzema. Wala Ronaldo waa koosana xataa waa lagu cumadan karaa.
Isaga xataa walow saacad ugu dambeeya uu sheegay inaanu Sacuudiga ka bixin, waxaa gadamnu kasii ciyaari doono. Haddana wax kastoo macquul, haddii Benzema uu baxo, waa laga yaabaa inay Madrid tirahdo: "Warkaalay, waa lagu cumadayaayo, macsalaameyn xataa kumaanu samayn." Inadan waa suurtagal weyn. Haddaba liis dheer baa jira oo Ronaldo lala xirinayo Madrid lagu bedelayo booska ninka. Harry Kane baa ku jira, waxaa ku jira Cristiano Ronaldo ku jira, runtii Osimhen baa ku jira, Marcus Rashford baa ku jira, Haaland baa ku jira, Mbappe baa ku jira, Lautaro Martinez baa ku jira, ilaa Kai Havertz. Iminku baa la sheegay warkiisu inuu serious yahay oo Ancelotti uu doontay ninka. Chelsea waxaa la sheegay inay doonatay Moises Caicedo. Waxaa la sheegay Chelsea inay tartanka Caicedo si rasmi ugu jirto. Ya waxba iskama bedelin, Blue ninkan inay xiiseynayso, Arsenal sidoo kale way xiiseynaysay. Iminku Chelsea ninkan liiska wuxuu ugu jiraa 100% bay doonaysaa baa le runtii. Wax walba ka soo kordha arrinta Ugarte mid la yirahdo baa jiro oo Lisbon meelaha ka imaanaya. Ya ninkan still arkiisu ku jiraan, ninkaasna way doonayaan, ninkan aad bay u xiiseynayaan baa le runtii. Oo marka Caicedo ar cimaamad waa ninkan halis, waa Brighton buu ka ciyaarayo. Taa wata Milan. Rafael Leao ugu dambeyntii waa laga ceshtay kooxaha Yurubta ee doondoonay, waxaana laga saxay heshiis ilaa iyo sanada 2028. Marka Milan ciyaartoy muhiim bay ceshatay. Ninkan haddii koox isku soo daydo in ninkan iibsato, waxaa yani heshiiskiisu dhammaan 175 milyan waa inay miiska saartaa. Marka Leo halkaa wuu sii joogay, kama tagayo. Talyaaniga abaalmarinadii baa la bixiyey maalinka. Kvaradona waa ninka la yihahdo Kvaratskhelia ee loogu magac daray Kvaradona. Reer Maradona ka dambe mugtahay Napolitaanku Kvaradona isna u bixiyeen. Waa Maradona kala yidhahdeen, waa nin xirfad badan oo aad u xirfad badan oo garbuhu hadduu kaaga yimaado difaacu dilaya. Kvaradona waxaa maanta loo doortay xidiga ugu fiican ee Serie A, halka Osimhen loo doortay weeraryahanka ugu fiican ee seasonka. Waa ninka ku guuleysanaya xataa goolinta Serie A, noqonaya Afrikaanka ku wariyay taariikhda ee goolinta Serie A ku guuleystay. Xataa ninkii dhalinyarta Kim Min-jae ayaa isna noqonaya difaaca ugu fiicnaa seasonka noqday. Waa ninka 88 milyan kooxda ugu fadhiya. Dhammaantood waxay ka dambeeyeen in 33 sano kadib Napoli ay qaado horyaalka, saas baana lagu abaalmariyo. Intaa waa intaa. Barcelona, Ilkay Gundogan ya waxaa la sheegay Barcelona maalinta Xavi ka hadlay arrinkiisa, maanu beenin Xavi inuu rabo Ilkay Gundogan. Iminkuna wararka ka soo baxaya Catalonia waxay sheegayaan in Barca ay ku kalsoon tahay Gundogan inay la wareegaan, weliba heshiis 3 sano ah Ilkay Gundogan ay siin doonaan. Ilkay Gundogan maalinta wuxuu sheegay inuu rajeynayo seasonka inuu kusoo xiro saddex koob inuu ruxo. Ilaa hadda isagoo kabtanka kooxda, FA Cup maanta uu ciyaarayo, Premier League uu soo ruxay, Champions League uu doonayo. Marka Ilkay wuxuu rabaa inuu macsalaameyn fiican ku buxuu doonayaa. Waxay warku leeyihin Gundogan wuxuu heshiiskiisa ku dhawaaqi doonaa ama bixitaankiisa ku dhawaaqi doonaa marka finalka Champions League ay la ciyaara Inter Milan. Pep Guardiola walow ninkan uu rabo inuu ceshto, haddana ninku Barcelona buu qabaayo. Nimankaas nima magacoodii gada mugtahay FC Barcelona cid kasta u ordaysa, dad badan xataa Barca sanadii ugu dambeeyay xataa dhaqaalo badan kusoo raacayno. Ya xoogaa xataa mushaarko oo wax ogaa yaro jeebgashi ah oo maxaa dhahday saabuun saabuun ah laga siinaya halkaa. Arrimaha ku aadan still Barcelona, Joao Felix waxaa la sheegay Barcelona inaysan ninka u baahnayn ya oo unun ku jira liiska ciyaartooga Xavi uu doonayo. War ninka Joao Felix dadkii dhan waxay u diidayaan, war ninku nin laacibe, war ninkaas nin ka faa'iidaysta mala la'yahay ninkaas. Ya nin kooxdii hesha wala nin bay helaysaa. Lewandowski ayaana saacad ugu dambeysna buush gareynayay imaanshaha Messi. Xavi maanta wuxuu yidhi Messi isbuucan buu ku dhawaaqayaa bixitaankiisa iyo tiimka uu tiimka ku beerayo. Waxaan jeclaan lahayn bur inuu anagana doorto, saas yiri Xavi. Jeclaan lahayn inuu anagana doorto, waan awoodnaa yiri inaan Messi lasoo wareegno. Waxa ku aadan heshiiskiisa iyo wixii lagula soo wareegi lahaa iyo saan league isaga xal lahaynba inagaa samayn karno yiri macnaha. Marka waxa weeyaan ciyaartooyga Barca oo dhan waxay ugu baaqayaan inuu ninkaas soo laabto. Xataa Lewandowski oo imin kooxda kusoo birweelkan la qaaday ayaa wuxuu leeyahay kusoo laabashada kooxda Messi ya 2 sano bishii ku maqnaa. Wuxuu leeyahay dhammaantiin waan sugaynaa inuu Messi dib uga soo laabto, waana rajeynayna in Messi nagu soo laabto. Ya maalmo yar kadib waa la ogaan doonaa arrinkiisa. Ya waan ogahay wuri Messi in laga garab ciyaaro waa wax easy ah, easy weeyaan buru. Messi wuxuu rabaa maanta in loo dhex bixiyo rabaa, saas le loogu taago, saas le loogu taago. Messi mugta deeqsi waaye. Ya dhex Xavi wuxuu yiri Messi qorshihiisa waa diyaar macnaha. Messi waa nin garab ka ciyaari kara, khadka dhexe ka ciyaari kara, meeshaad geysaba ka ciyaari kara. War Messi hadduu xataa duqoobo, khadka dhexdaad istaagjiisa xataa saasuu Bruno u kilkilaa, saasuu u dhiibayaa. Wuxuu isku bedelayaa hadda sanadkan marka laga tago De Bruyne, waraga ugu caawinta ninka ugu caawinta badan oo number 2 ka yahay Messi seasonkan. Seasonkan intuu gool ku leeyahay, intuu dhaliy, intuu caawiyo, intuu kuma taal. Marka ninkaas maba duqo hataa hadduu Messi xataa orodka hadda maba ordo Messi, dadka socodkaas uu ku ciyaaraa Messi. Messi dhid iska keeni lahaa, Messi dhid iska geeni lahaa, u noolaan lahaa Messi la waqtigii Brunigu maanta uu yani waxaad arkaysaa 8, 9 sano, 10 sano waxaad arkaysaa Messi socod uu ku ciyaaro macnaha. Messi dhibayo dadkan problem isu dadka iyagoo Bruno problem ku haya dhidid maantana ay kufayaan, maantana ay jiijiifanayaan, maantana dhidid la iska tirtiraa. Ma dhidido, easy uu yahay geedkaas.
Waa u jilcan yahay maqaarkaas. Marka ninkaas or ordi lahaa, maxaa umalayn lahaydeen? Isan or ordayno, saas kaga soo socdo Messi garoonka iska dhex soo socdo, iska telaabeynaya, ayaa 7 Ballon d'Or meel ku tiirsaday ninkaas, uuna yahay ninka labaad maanta ugu goolash badan koonka. Cristiano Ronaldo ugu yaraan wuxuu ka dambeeya, ugu yaraan Messi wuxuu soo galay 800 oo gool, Ronaldo wuxuu joogaa 800 iyo dhowr iyo 20, 30 meelaha uu joogaa, intaasaan udhexaysa runtii. Ya markaasuu ordi lahaa u noolaan lahaa, ma loo maara heli lahayd. Marka Messi hadduu xataa orodka sii gaba, xitaa Messi socodkaasuu Bruno Barca ugu ciyaari karaa. Marka ninkaa wuxuu yidhi ya waa ninka position walbana ka ciyaari karo, easily in laga garab ciyaaro. Marka waa legend Barcelona buu leeyahay runtii. Fantastic bay ahaan lahayd Bruno inuu ninkaa noo yimaado. Ya taa wata Mourinho habeen dhaweyd waxa weeyaan garsooriyuu la dagaalay oo ciyaartiisii uu leeyahay ninkaa wuxuu nooga xagliyay Sevilla, uu garab siiyey. Waa garsoore Ingiriiska Anthony Taylor. Taageerayaashuu ku diray, taageerayaal Roma ayaa ninkan inaag xaaskiisii oo ka baxay airportkii Budapest ninkii kursi xasaa kusoo tuureen oo la dagaaleen oo caayeen oo bahdileen. Garsoorayaasha caalamkana midaas aad u cambaareeyay Premier League ku jiro, halka garsoorayaashu qaarna ay leeyihiin runtii haddaan anagu garsoorayaal nahay, ya waxaanba ka cabsanaynaa in nala dilaan ka cabsanaynaa. Ila ninkan garsoorka markuu kasoo baxayay Budapest, jamaahiirtii Roma oo meesha joogay baa ninkan tuurtuuriyeynayay. Ya marka calaa iyo xaal Premier League xataa midaas wuu cambaareeyey. Hadda waxaa la sheegay Jose Mourinho in lagu soo ogay dacwad UEFA ay kusoo ogtay runtii, kadib markuu u gafay refriga England ee Taylor. Marka waxa weeye odagu waraawu qabaayo ya Jose, ya Jose ma la celi karaya qay. Midda kale waxaa la sheegayaa inuu Roma ka tigi karo, war baa sheegay, laakiin still wararka qaarna waxay leeyihin haddii loo dhiso odagu kooxda wuu sii joogayaa. Romelu Lukaku baana uu doonayaa baa leeyahay wiilkiisii hore Blue inuu halkan keeno. Xitaa Inter waxaa la sheegaya in Jalabo ay Chelsea ka doonayso inay ka qaadato. Xitaa waxaa jira Adrianka hadda kahor gool lagu fardhiyay ninkan, kadib lama ciyaarsiinba. Yaa nimana gool ku Aston Villa may ahayd, nimankan jawaan gool ku tiri Liverpool, kadib Adrian keeda la iska dhigaba. Hadda laakiin heshiis cusub laga siixayaa leeyahay ninkan xaga dambana yaa Liverpool ayuu kasii mid ahaan doonaa runtiyo. Taa waa taa. Midda kale Leicester macan Leicester waxay doonaysaa leo heerkaas u laabatay inay tababaro ka dhigtaan Potter oo tababarihii hore ee Chelsea ahaa. Waxay ku beegneed maalinta dhalashadii Sergio Kun Aguero. Waa ninka aan lagu ilaabi karin goolkii caanka ahaa ee Aguero. Waa meeshay ka kacday Manchester City, waana horyaalka keliya ee Premier League taariikhda ee aan lagu qaadin dhibco ee lagu qaaday farqi goolal. Maanta wuxuu noqday ninka 30 jir buu noqdayo, waa ninka Messi 2008 isla qaadeen ciyaaraha Olympicada. Maxay Messi iyo saaxiib u inaad leedahay Aguero isugu dheer yihiin? Ya 2008-dii koobka Olympicada isla soo qaadeen, waa rag isku soo dheer bay ahaayeen runtiyo. Waa ka war saaxiib yaal, nabadgelyo.